Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Maraykanka oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Sida lagu soo sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada oo lagu faahfaahinayey arrimaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo wafdiga dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey, isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo qori isku dhiib lagu soo gaadhay halkan maanta ay marayso Somaliland, kaas oo ay iska kaashadeen shacbiga iyo dowladdu kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasi oo sababtay in beesha caalamku indhaha ay ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuqraadiyadda Geeska Afrika iyo dalal badan oo caalamka ahba. Marka loo eego dal aan la aqoonsanayn oo haddana gaadhay himilooyinka aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika ee dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneeda ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqadda, horumarinta dimuqraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Warka ka soo baxay kulanka ayaa lagu sheegay in xubnaha wafdigu ay madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaanay ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqata dalkani, iyagoo ballan qaaday in ay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geyn doonaan Koongareska Maraykanka ee ay matalayaan. Sidoo kale waxa ay xuseen in ay Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee ay qabsatay. Wafdigan oo soo gaadhay Somaliland waxay kulamo gaargaar ah la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ururada haweenka iyo Jaamacadda Hargeysa oo wafdigani u samaysay munaasabad casho sharaf ah. Sidoo kale waxa ay wafdigu kulamo kala duwan la qaateen wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorshaynta iyo horumarinta deegaanka. Wafdiga ka socda dowladda Maraykanka ayaa ka kooban afar xubnood oo isugu jira laba mudane oo ka tirsan aqalka wakiilada iyo laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka odayaasha, kuwaasi oo uu xubin ka yahay murashaxii hore ee jagada madaxtinimada dalka Maraykanka Lindsey Graham oo ah senator ka tirsan Koongareska Maraykanka.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.